Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo yar oo kooban. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, haddii Alla ku idmayo, arrin ka taagan gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaa ka taagan dad mudaharaadaya oo cabanaya oo ka cabanaya in ay deegaankoodii matalaad ka waayeen. Oo dadkaa markaan fiirshay, waxaa la ii sheegay inay yihiin beesha Abgaal. Xaafadda Daarasalaam ayaa xoogaa dhow dad adiga ilaa 20meeya oo u eg dad la soo abaabulay ayaa waxay qarribeen aargadii iyo magaalada meesha laga geli lahaa, ama deegaanka meesha laga geli lahaa, ama degmada meesha laga geli lahaa, ayagoo markaa ka cabanaya in ay deegaankoodii matalaad ka waayeen. War Abgaal waxaan leeyahay, Abgaal hal baan leeyahay, Abgaal hal baan leeyahay. Waxaan leeyahay, Abgaalow, Cabdicasiis oo goof Abgaalah kan waaba meel haddii si loo eego micnihii maba ahanba deegaan xitaa dadkiinni iyo qaraabadiinni ay ka dhowdahay. Waxaa qaraabadii ka dhowdahay Cabdicasiis yaa guddoomiye ka ah? Bal isweydiiya. Daarasalaam doqontu waxaan maqli jiray walaalkeed bay u daabweyntaa. Doqontu waxaan maqli jiray walaalkeed sagaal indhooday ku aragtaa, cadowgeedana hal il. Cabdicasiis nin Majeerteen ahaa ka ah guddoomiye ilaa 2 sano, qof Abgaaloo ka hadlaya lama arko. Xaafad la yidhaha Daarasalaam oo nin la yidhaha Axmanuur Cali Jimcaale oo Dudublaah ama Camalu ou dhistay oo waxa weeye laga dhigay New York iyo Washington camal loo dhistay ayaa waxaa hor imaanaya dad kartoomo iyo caagado iyo bacawata oo leh deegaankan anagaa leh. Warniga mayaga Abgaalow, runtaa laydiin sheegayaa, doqon baa tihiin. Runtaa laydiin sheegayaa maanta, runtu dadinka raggaa kama nixido. Doqon baa tihiin aan garasho iyo walaalnimo midna aan xeerin. In layska kiin dhiciyo waxaan ahayna wanaag kuma lihidiin. Nimankaa Duduble degmada ayagaa quruxsaday, dadka la degana waa ku qanacsan yihiin. Meel aad waxaa kaliyaho tihiin dadka Hawiye loo yuusgareeyo. Siyaad Barre markuu dadka baabi'inayo, jawaanadii naftada uga xirayay, dadkii u heesayey oo Salaad Gabayre maanta la tooganayo isku soo baxay adinkuu ahaa. Cabdullaahi Yuusuf iyo Amxaaro dadka horkacayo ummadda Soomaaliya lagu laayay adinkay ahaayeen. War adinku maalin iyo leylma dadka ehelka ilaa dad inkugu xiga shalay markaan Siyaad Barre dalka ka saarnay wixii Caydida dhabarjebinta ku suubiya adinka ahaa. War miyaadnan xishoon? War Xasan Sheekh miyuusan xishoon? War Madaala miyuuna xishoonayn? War waxaa waa laydinka xishoonayaa magacii Hawiyaad sarrifateen. Markaad sarrifateenna inaad riiraysatiin rabteen. Wax walba annagay nagu fiican yihiin, wax shaqaynaya maaha. Isku xishooda. Madaxdii degmada mataqaan magaalada waa Madaale, waa nin Abgaala. Maxaa ka maqanoo goobaysiin? Madaxweynihii dalka waa adinka. War maxaa raadinaysiin? Meelihii yaryaraayo anaanufku wixii yaryaraayo ummaduhu ay ka kabteenoo mataqaan aa iskaga boojay lahaydaan ciyaal iyo shacab soo kicinaysiin. Arrintan waxaa la icaadeeyey inuu Madaalow ka dambeeyo, isagoo ka duulaana meeshaasu xaafadaasu xaafad Habargidir iyo Duduble isku bedbedela doonaan ay noqon doonta, iyagoo ka duulaya ayuu u soo kiciyey buuqa intaan leedahay. Marka annagu waxaan waa fahansannahay. Waxaa laidiin sheegayaa, Abgaalo, war share gareeya barnaamijka. Hay daawanina, maxaa qaldan? 25kiina qof bal share gareeya, share gareeya oo waxaa barnaamijka hadduu ku soo gaaro cirkaasii gey. Anigu cidna lacag kama qaato, cidna xoole ugama baahni. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nin jawigiisa u fadhiyaana wixii runtaana ka gambama. Dadkan gobolka Banaadir ku nool inay nabad ku noolaadaan anigaa inka jecel. Ehelkaygiiyo dhanaa degan, qaraabadaydiyaa degan. Qof macnaha iga jecel inay Banaadir nabad noqoto oo dadku nabad ku wada noolaadaan maa jirto. Maalinba marka annaga shaatiha noo soo gashanina. War shacabkiinnu waxa ay ka mudaharaadayaan oo ka cabanayaan waa maxay? War shalay cunug qaniisoo gabdhaheenna iyo carruurteenna isku diray oo maanta ay xabsi ugu jiraan aan ini lahaa, war canugaan magaalada ka saara, war canugaan ha la xiro, waa iga maqli diideen. War canugaan fidnow soo wadaa, waa iga maqli diideen. Ka haxaabiya. 40 qof ayaa u xiran hadda fidnadii. Maalin kasta marka cawaan ehel kama dhigan karno. Warnimayow, isku xishooda Abgaalo. War waa laydinka xishoonayaa, xishood yeesha.
Oo akhlaaq dadka insaanka kula noolaada. Wariyaa, annaga maalin iyo leyl in naloo sakiin isticmaalo oo waxa weeye maalin aad Cabdullaahi Yuusuf iyo Amxaara daba dhakooshiin, maalin Siyaad Barre dabadiisa aan ka soo bixinno, maantana meelaad u socotiin lama yaqaano. Ilma dhadhan lahaa ina buufinaya Xamar unukaale adinkaale aa laydin leeyahy. Markaasa bac isku cunaydi b kartoomaa soo qaadateen, Daarsalaam gubteenba oo soo ordeen. Cabdicasiis maa aadid nacallaa waaridkaa ku yaal macsara ka da'aysee. Kuwan macsaradu ka da'idoo hadda la xirxiray oo macallimaada soo xirxiray, maa Cabdicasiis tagaan maaha. War yaa Allahood alleeyahay, war doqontaan doqontu dhashay yaa naga qabta? War waxaan cawaanta ayaa wax u sheega. War waxaan xabad ahayn waxba kuma fahantiin. Dadkanna xabad waa ka daaray. Ka fogaada degmada la yidhaahdo Daarasalaam. Haddii cid ay Duduble, annagu waxba uma diidanin, adeer waaye. Rag waxaa weeye rag iyo rabbi yaqaana. Rag waxaa weeye maanta haddii cudud looga baahdo Hawiye oo o galo kala bixi kara. Adeer, anigu xaqiiqada iyo runta kama fogaado. Abgaal laakiin waa lagugu agdilaa, waa doqon. Doqonna hana gargaarsanaa la yidhi, hana u gargaarin. Doqon ha u gargaarin baa la yidhi, hana gargaarsan. Nimankaa Duduble degmada la yidhaahdo Daarasalaam ayagaa iskale. Anigu hadalka kama sinaysto, runtiisa kama gambado. Daarasalaam Duduble ciddii kala hadasha, adeer, waa qof u soo bareertay magaca iyo qiyamka reerka. Intaa un baan idiin sheegayaa. Guulaysta. Barnaamijkan hadduu ku sii gaaro, sii gudbo, page-kaana soo follow garay hadduusan hadda follow ku ahayn. Halkaan baan online ka ahaa doonaa hadda kadib, tixaana barnaamijaan ka keeni doonaa live. Anigu waxaan ahayn ma soo garan gariyo. Wax la yidhahdo clip lasoo jarjaray ma galo. Live-kaasaan unbaan bilo ku siistaa. Guulaysta ina leeyahay. Waxaa weeye khayr baan ini dhaaf, insha Allahu tacala.